Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn warar hoosoo sheegaya in shirarka ka socda dalka Imaaraadka Carabta uu ka qayb galayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo halkaas ay horey u joogeen labada madaxweyne maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Imaaraadkuma wuxuu dhisayaa xulufo la isku hadlay karo? Villa Soomaaliya sidee u aragtaa ololaha ka socda Abu Dhabi? Waxaan soo koobi doonaa isbahaysiga halkaasi looga dhawaaqayo iyo musharaxiinta garab ka mid oo ku biiray. Maxkamadda Bariga Afrikana waxay hakisay sagaalkii mudane ee Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda dhexe Soomaaliya oo culays xooggan kala kulmaysa arrintan kadib markii fadeexad xooggan ay kala kulantay. War kaloo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan arrinta maxkamadda, maxay ka tiri haddaba dowladda dhexe Soomaaliya? Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa Soomaaliya in sagaalkii xildhibaan lagu soo celiyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo weliba ku cusub ururkan musuqii Muqdisho sidoo kale Soomaaliya iyo lamiyaa la geeyey Bariga Afrika? Maxayse yihiin xeerarka qabta dowladda dhexe Soomaaliya oo laga yaabo sagaalkaasi mudane in la joojiyo guud ahaanba? Dabcan hadda si ku meel gaar loo hakiyo marka la qiimeeyo dooda ka soo baxday fadhiga Caruusha. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 22-ka bisha 11aad, maanta waa Sabti. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu muuqaalkan ku bilaabaynaa warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in kulamada iyo fadhiyada ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku markaasi shirayaan qaar ka mid musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya, isbahaysigana uu yahay isbahaysi siyaasadeed oo ku wajahan: kow, doorashooyinka Soomaaliya fooda inagu soo haya; labo, sida looga wada qaybgalayo; iyo sidoo kale ee sida laysku kaabayo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay si hoose u abaabulayso isbahaysi cusub oo ay ku midaynayaan siyaasiyiin miisaan culus kula Soomaaliya si ay u yeeshaan awood laysku hadlay karo markay soo dhowaato wakhtiga doorashada Soomaaliya nagu soo aadan sanadka nagu soo aadan 2026. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinteeda Suldaanka TV in kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale kuwo ballaaran ay ka socdaan dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay ka qayb galayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar kale waxay sheegeen kulamadan inuu ku biirayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana la sheegay inuu isbahaysigan ka qayb galayo ama uu qayb ka yahayba. Shirarkan ayaa la sheegay inay markaasi yihiin kuwo si heer sara loo soo abaabulay, laguna qiimeynayo qaabka ee markaasi loo saameyn lahaa doorashada Soomaaliya, iyadoo la abuurayo koox siyaasadeed oo ku midaysan aragtida mucaaradada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo u diyaar garoobaya doorashada 2026, isla markaana Imaaraadku uu yahay geed fadhi. Diblomaasiyiin ku dhadhow kulamada dhacay iyo kuwa hadda la filaya inay dhacaan ayaa sheegaya in Imaaraadku doonayo in markaasi ay helaan isbahaysi la jaan qaadi kara ee taageeradiisa, kaasoo lagu sheegay inay ku midaysan yihiin aragtiyo oo ay ka taageerayaan musharaxaaba isbahaysiga u dhow. Sidoo kale inuu sameeyo koox la isku hadlay karo oo aan kala jebin wakhtiga ololaha doorashada, inuu ka dhiso Soomaaliya hoggaan siyaasadeed oo loo arko in danihiisana uu ku fuli karo, isaguna uu la macaamili karo, wada shaqayn uu la samayn karo. Wararkan helnay waxay tilmaamayaan in qorshaha Imaaraadku uu yahay mid waqti fog oo lagu shaqaynayo, iyadoo siyaasiyiinta la isku markaasi keenayo yeelo doonaan heshiis siyaasadeed oo wada jira kuna saabsan sida loo wajihi doono doorashada iyo saameynta mustaqbalka ee Soomaaliya. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxaa muuqan kara isbeddel weyn oo ku yimaada tartanka doorashada ee mucaarad isku xiran oo ka adkaa kara ee kala qaybi karana xubnaha xukunka jooga hadda, saameyn toosa oo Imaaraadku ku yeelan karo geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Si kastaba, xukuumadda Muqdisho weli kama aysan hadal kamana jawaabin, laakiin xogta waxay sheegaysaa inuu la socdo madaxweynaha Soomaaliya abaabulka ka socda Abu Dhabi.
Imaaraadku wuxuu wataa qorshe siyaasadeed oo istaraatiijiya oo lagu midaynayo hogaamiyaal waaweyn, laguna dejinayo isbahaysi cusub oo awood leh, kaasoo noqon kara mid si toos u saameeya ee doorashada iyo awood qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya. In la isku geeyo Siciid Deni, Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif ayaa ah qodob kaloo cajiiba, waa marka la qiimeeyo doodda miiska saaran hadda. Dhowaan ayaa Nairobi lagu dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in loo guuro magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaas oo musharaxiintu ay ku midaynayaan mowqifkooda ku saabsan si guud arrimaha markaasi doorashada, iyadoo ajandaha lagu sheegay ajanda siyaasadeed oo dhaba iyo aragti lagu wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan in Imaaraadku doonayo in loo kala qaybiyo xilalka muhiimka ah xubnaha musharaxiinta, in la iska taageero codadka soo bixi kara, in sidoo kale la helo isku xirnaan dhaba iyo ololo garab yacni lagu wada gelayo. Rooble ayaa la sheegay saameyn xooggan inuu ku leeyahay Imaaraadka Carabta, Dani sidoo kale, balse Sheekh Shariif ayay warar hoose sheegayaan inuu yahay siyaasiga hadda loo arko in Imaaraadku ay ku taageeraan dabcan inuu ku soo biiro ururkan ama markaasi isbahaysigan iyaga xiriirka leh. Qodobkaas ayaa ah qodob culus marka la qiimeeyo, wixii ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Wararkan kale eegaynaa, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa fadeexad xooggan kala kulmaysa sagaalkii mudane ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u xuleen inay ku matalaan baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ku biirta dhowaan. Ururkan ayaa lagu sheegay inuu yahay urur loogu talagalay yacni in wadamada ku bahoobay ama ku midoobay ay iska kaashadaan dhinacyada muhiimka sida ganacsiga, siyaasadda, dhaqaalaha, isdhexgalka, iyadoo qorshuhu yahay ugu dambeyn in Soomaaliya ay ku biirto in baasaboorkeeda ay beddesho oo ay qaadato baasaboorka ururka bulshada Bariga Afrika. Laakiin tallaabadii koowaad waxay ahayd ku biirista ururkan, waa laga aqbalay. Tallaabadii labaad waxay ahayd inay bixiso khidmadda lacagaha laga rabo ururkan. Midii saddexaad oo ahayd in baarlamaanka lasoo xulo ayaa se noqotay mid la yaab leh. Maxkamadda bulshada Bariga Afrika ee Caruusha ayaa markaasi soo celisay sagaalkii xubnood ee baarlamaankaas loo xulay inay ku matalaan. Xildhibaanadan oo muddo markaasi loo hakiyay musuq maasuq dartiis, kadib markii koox siyaasiyiina oo Soomaaliya dacwad ka dhana doorashadaas u gudbiyeen maxkamadda loo soo gaabay EACJ ee fadhigeedu yahay magaalada Caruusha dalka Tanzania. Siyaasiyiintan ayaa ku dooday in hanaanka soo xulista uu baalmaray shuruucda aasaasiga ah iyo xeerka ururka. Yacni dacwoodayaasha ayaana lagu sheegay inay qaateen go'aan marla araga kaasay ku doonayaan inay uga hortagaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta. Haddaba dacwoodayaasha ayaa sheegay in geedi socodka oo dhan lagu soo koobay muddo 5 maalmood gudahood ee isla markaana musharax kasta laga qaaday lacag diiwaangelineed oo gaaraysa $10,000. 9 meelood oo mid 10,000 ayaa la qaatay. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in liiska kama dambaysta ah lagu saleeyey eex qaraabakiil, laguna soo koobay shakhsiyaad xiriir dhowle leh hoggaanka sare ee dalka, halkii ee laga hubi lahaa inuu ka dhex muuqdo aragtiyo siyaasadeed inay ku midoobi karaan ee shakhsiyaad kala aragti duwan oo qaarkood ay xisbiyada kale ku kala jiraan. Maxkamadda ayaa si kumeel gaar xayiraad u saartay dhaarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ilaa iyo haatan laga garnaqaya dacwadda rasmiga ah oo ay soo gudbiyeen xubnaha Soomaalida. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in doorashadan ay u dhacday si waafaqsan xeerarka dalka, waxaanay wacad ku mareen inay kiiskan iska difaaci doonaan. Waxay ku doodeen in muranka uusan noqon mid carqaladeeya dadaalka ballaaran oo dalku ugu jiro inuu si buuxda u dhex galo hay'adaha ee kala duwan ee ururka bulshada Bariga Afrika. Ee sagaalka xubnood ee la soo celiyey ayaa sidoo kale dhabarjab ku noqday dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo horey ula daahday soo xulista xildhibaanadan. Haddana muddaxileedka baarlamaanka ayaa markaasi waxaa ka harsan, sida warbixinta ku xusan, wax ka yar 2 sano kaliya. Taas ayaana qodob qiimo tiraya mansabka iyo magaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo musuqa lagu eedeynaya hadda. Iyadoo marka maxkamadda weli go'aan aysan ku dhawaaqin ayaa waxaa ka hadlay arrintaas ee safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Ilyas Cali Xasan oo faafin ama faahfaahin degdega soo saaray kuna xaqiijinayo in maxkamaddu ay dib u dhigto kaliya wakhtigay soo saarayso go'aanka kama dambaysta. Safiirka ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya inuu soo baxay xukun maxkamadeed oo dib loogu celinayo xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya soo xushay. Waa waxba kama jiraan warka in maxkamaddu ay markaasi go'aamisay in dib loo celiyo xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya dhowaanay soo xushay ee baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Maxkamaddu waxay dib u dhigtay kaliya waa waqtigay soo saarayso go'aanka kama dambaysta ee xukunka dacwadda. Sidaas ayuu ku dooday Ilyas. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa horey loo hakiyey, looguna hakiyey musuq daraaddii, markii sida la sheegay ay soo baxday warbixin sheegaysa habraaca loo maray iyo sifaha inuu yahay mid ka baxsan xeerarka iyo qaanuunka loo dejiyey arrintan. Maxay uga dhigan tahay haddaba dowladda dhexe Soomaaliya in ururkan oo dhowaangalay ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya tallaabadii ugu muhiimsaneed uguna xoogganeed ee ururkan loogu ansixinayo Soomaaliya in lagu soo eedeeyo musuqmaasuq oo weliba go'aankeeda la horgeeya maxkamad waa qodob dhigaya inuu aada u culus yahay. Waxa la isku haystaa waa kuraas. Ragga dacwadda gudbiyena waa raggii u tartama kuraasaas inay si cadaalad ugu soo baxaan. Sidaasi daraaddeed uma suuro gelin inay si cadaalada ku helaan kuraas. Taa beddelkeedana waxay la kulmeen kuraas loo xiray siyaasiyiin gaar. Doorashii dadbaneed ayaa laga dhigay kuraasi ku matelaya Soomaaliya ururkii bulshada Bariga Afrika. Taasina waxay kuu muujinaysaa tallaabadii koowaad in lagu helay dembiyo waaweyn, kuwaas oo hadda galkeedu furan yahay. In marka macaash dhaqaale laga sameeyo ragga musharaxiinta kuraasta loo xiray iyo in sidoo kale ee la horgeeyo ururkan waxay muujinaysaa tallaabada koowaad ee dowladda dhexe Soomaaliya fashilka uu ka soo gaarayo, taasoo loo arka caqabad weyn inay tahay marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo sidoo kale dadaalkii lagu waday in baarlamaankaasi loo dhaariyo. Dabcan muddaxileedka baarlamaanka uu yahay gabowsi. Go'aanka rasmiga maxkamadda ayaa lagu qiimey doonaa hadba doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo siday ula falgasho, waxaana dhowaan lagu wadaa inuu soo baxo go'aan maxkamadeed kaasoo go'aan looga gaarayo kiiskan dacwadayaashu ay soo gudbiyeen ama yacni xubnaha dacwada qaba. Taas ayaana qodobka lagu qiimey doono doodda dowladda dhexe Soomaaliya iyo siday u aragto go'aankan, waana tallaabooyin marka la qiimeeyo fadeexad ku noqon kara hoggaanka dalka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan isbeddello kale waaweyn, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in doodaha qaar ay weli yihiin kuwo markaasi aan go'aan dhaba laga gaari karin. Almuhiim, wararkaas wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Fikirkaada nala wadaag in dowladda dhexe Soomaaliya baarlamaankeedii maxkamad lala koro, seed u aragtaa daawade? Soo dhawaada.